Afrikaanku waxay u muuqaal egaadaan hadba hoggaankaasi jooga. Hoggaankiina hadda jooga, hoggaan ilbaxa, horumar leh, dadka la shaqeeya. Markaad la kulanto qof walba waxaad ku qasbanaanaysaa inaad mar uun dhaqankiisa wanaagsan dartii soo booqato deegaankan. Aad baan idiin salaamayaa. Hadda waa qorrax weynu taagannahay, wixii dambana fadhigaynu isku waraysanaynaa. Jacayl badan baan idiin hayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ma qiyaasi karo saad ii soo dhaweysay. Waad mahadsantihiin. Inta badan xukuumad.
Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay. Waxaa weeye gabadhan waa waxaa la yidhaahdaa, gabadhan waa gabadh aad taqaanaan oo cid kasta waa weriye Nimco Samriye. Waa gabadh ka imaatay reer Somaliland ah. Waxaa aad iyo aad loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa wuxuu yidhi waan ka masayray sidii loo soo dhoweeyey. Marka waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo aan Muuqaalkana ila dhegeysta.
Xamar. Socotay.
Waxaan rabaa in madaxtooyada aado.
YouTuber oo Xamar aad tahay, inaad madaxtooyada, maxaa madaxtooyada Somaliland ma geysida? Inaad maxaad ka doonaysaa? Inaad meesha maad sixidhaysaa? Ninka Somaliland ma sidataa inaad
Hadda lee rabaa inaan samaysto.
Dee wuxuu ma aha layskama samaysanayo un, ma aha sida baasaboorka Xamar in layska qaadanayo un.
Waxaan rabaa ilaa madaxweyne aado oo muuqaal ka soo suubiyo. Waa youtuber aan Xamar ka imaaday. Ee ka warran?
Khayriyada khayriyada laga sameeyo.
Khayrada waan tegey.
Ha isku tegin xagga.
Madaxtooyadaan rabaa inaan aado.
Waa kugu qabsanayaan waa.
Madaxtooyada maxaa lagu qabsanaya?
Waa lii. Meeshana maaha meel wax iska duwan, meesha waa dowlad beel system bay leedahay. Badan baan yeelanay walaal. Cadowgaanu yeelanay Xamar baa ka mid ah.
Ay ma geli karaa talo? Ha.
Xageedii?
Inta madaxtooyada. Ma Wax dhibi ma jirto.
Ma dhegeyso. Meesha maqaaxaha moodi.
Aan dalxiisana Xamaraan ka imaado.
Mar baad timi ka timi.
Ha.
Waan ku xidhaynaa. Waan askarigaa noogu yeedh.
Qayb ka timid inaad
Xamar baan ka imaado. Dalxiisaan waxaan rabaa.
Maxamar baad timi ka timi.
Ha.
Waan ku xidhaynaa.
Haddaba yaan lagu dilin magaalada orada kala bax horyaa.
Eh?
Ayaan lagugu dilin magaalada kala bax.
Eh?
Waa lagu xidhayaa.
Maxaa dhacday?
Ya, waan askarigaa noogu yeedh.
Adeer bes.
Ii kaadi adugu.
Bes bes.
Xamar buu ka yimi.
Fiiri.
Fiiri, fiiri waa maxay dee?
Fiiri, innaga wada hadla.
Waa maxay fiiri? Adigu ii kaadi. Fiiri maxaa la yidhaha?
Waxa anuu horta wax dhiban sameynaya ma jirto. Wax dhiban sameynaya ma jirto. Waxaan rabaa in muuqaal youtuber aan Weriyaana weriya Dadka waaweyn weriya.
Ya. Weriya. Weriya tahay.
Weriya u fahmaya dadka waaweyn.
Haye.
Marka muuqaalka intaan kasoo bilaabay wadadan oo lambar wanka ilaa meeshii laga dabaaldegayey ilaa madaxtooyadaan rabay inaan aado.
Haye.
Maxaa dhiba ku jira?
Madaxtooyada dee lama ag mari karo.
Bes waan iskaga joogi.
Ka joog.
Ah.
Dib u noqoy ma karo.
Ma waxaan aadayaa meeshii vlog way vlog.
Vlog maxaa la yidhaha?
Waxa weeye muuqaal aan nolosha aan hergey. Waa shaqadeedaaba intaa bis waa.
Ay, shaqadaada maxay soo kordhinaysaa? Faa'iido maxay haysaa?
Waxay soo kordhinaysaa Hargeysa.
Waayahay, muuqaalku waa dheer yahay ee waan soo gaabinayaa. Wiilkan wuxuu tegay caasimadda Somaliland, Hargeysa ayuu tegey. Wuxuu microphone la dhex qaaday dadka shacabka ah, haddii darawal yahay iyo haddii haween tahay wax noocan noqoto, dadka shacabka la dhex maray. Ereyadu weydiinaya waxaa kamid ah: waxaan ahay TikToker ama youtuber ama weriye ka yimid magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay weydiiyeen waxaa kamid ahaa: miyaad wadataa ID card? War miyaad ka baqay in lagu xidho? Waxyaabahaas ayay weydiinayeen, ilaa ay xataa ay yidhahdeen askariga baan kugu yeedhinaa, waryaa askari kaale ay ku leeyihiin. Haddaba gabadhii ka horreysay ee Nimco ahayd, Nimco Samriye, magaalada Jigjiga waxaa loogu soo dhaweeyey sidii qof mas-uul sare ah ama meeqaam sare mugyi miisaan leh ayaa lagu soo dhaweeyey. Ayakuna sidaasay dadka u dhibaataynayaan. Xataa Mustafa, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, ayaa wuxuu yidhi waxaan tviyada iyo ama idaacadaha social media ka daawanaa dadka Soomaaliyeed siday oola dhaqmayaan dadkan ayagoo meeshan Soomaali ahayn. Haddaan aan isweydiino su-aal, aan isweydiino, miyaysan dadkan hadda luuqaday ku hadlayaan? Haddii aad tagto magaalada Jabuuti ama deegaanka Jabuuti aad tagto oo dowlad gaar ah Soomaaliya haddaad tagto, waxaa lagu weydiin waxa la yidhaha aqoonsi, ama maadaama dowlad kale ay yihiin, dowladduna ay tahay baasabood iyo wax loo yaqaano fiisa dal lagu soo galo, waxa un bay ku weydiin. Laakiin xabsi Madheera lagu geynhayaa iyo.
Waa lagu dilahayaa iyo faqash baa tahay iyo waxaas noocaasa kama jirto. Marka haddii magaalada Muqdisho ay yimaadaan, si fiican oo qurux badan baa loo soo dhaweynayaa. Haddii dowlad deegaanka ay tagana, si fiican oo qurux badan baa loo soo dhaweynayaa. Hadday tagaan dowladdan Kenya qaybta Soomaaliya ay degtana, haddii soo ay imaadaan, si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo soo dhaweynaya. Haddii maamul goboleedyada Soomaaliya ay yimaadaan, waa muwaadin Soomaaliyeed weeyaan. Marka ayaku dadkan sunta gaarka ay cabbeen ama waabayda ay cabbeen ayaa la yaab leh, oo ah in ay dadka Soomaaliyeed ay il gaara. Wuxuu yidhi ereygu dhahay: "War annagu dadku waanu kala tagnaye, Muqdisho meel nooga daran ma jirto." Muqdisho meel ka daran way jirtaa. Aniga aragtida, my opinion, haddaan aan cabiro, inkastoo saaxiibka Cabdullaahi barnaamijka uu heliyo asna aan kusoo dhaweyn doono, shacabka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed ilaa ay laga helintay dowladu intay fadhiistaan, dowladaha caalamka ee ictiraafka qora intay fadhiistaan iyo Somaliland waxaan u ictiraafnay, aan u aqoonsanay inay tahay dowlad madax bannaan oo ah baarlamaankeedii iyo wasiiradeedii iyo safaaradaheedii iyo safiiradeedii iyo wax kastaba leh ay u ictiraafaan. Weligeed Soomaali bay ahaanayaan. Laakiin waxaa la yidhi hadal xun colla wax kaagama taro, dhibaatana wuu kaa geysta. Marka waxay noqonaysaa markay magaalada Jigjiga ay yimaadaan ama Qabri Dahar iyo Qabri Baxyo Goday ay yimaadaan in il gaara lagu fiiriyo, la yidhaahdo wase kuwii xumay idoorka matiina la yidhaahdo. Markii magaalada Gaarisa ay yimaadaan si xun loola dhaqmo, ama magaalada Muqdisho markay yimaadaan argagixisay inaad tiin la yidhaahdo ayaa la dhihi doonaa. Laakiin hadda inay dadka Soomaalida yidhaahdo, "Arye, dee xagee ka imaatay? Dee Muqdisho ku laabo, meel iska taga ma aha, what you are," ay yidhaahdaan, waa impossible ah. Soomaalinimadkan ma aha. Meesha ka gudba haddaad doonaysaan, haddii aad doonaysaan inaad dalshe luqad Faransiiska qaata, oo qaata luqadda Belgiumka qaata, oo qaata Lebanon luqadaheeda qaata, oo ka taga midabkana bedasha. Marka intaad midabkaana aad wadataan, luuqadda Soomaaligana aad ku hadlaysaan, ma guuraysaan, waana ma guuraan. Marka waxaan isbarbar dhigaynaa meesha gabadhan sida wanaagsan ee quruxda ama cid kastaba oo ka timaada Somaliland ka timaada, haddii meesha Soomaalida ay degan meel kastoo ay tahay, sidii fiican ba loo soo dhawo iyo qof meeqaam leh ayaa loogu soo dhaweynaya. Ayaguna qofki imaadaa way xidhayaan. Arye, jaxee ka maartay diintaada iyo Ilaahaygaa waa meel horta Ilahay laga maarata Ilahay looga fogaadaba. Marka dadkan Cabdullahu, bal soo dhawow. Wiilkan tiktokerka ama youtuberka sida loola dhaqmay iyo sida la yaab kale ee ninka weyn ciroolaha iyo islaanta weyn ay ula hadlayso ee askari, "Waryaa askari, dakaadii ka qabo," ay ku hayaan, bal iyo maxay isbarbar dhigtaa gabadha magaalada Jigjiga sida weyn loogu soo dhaweeyey, heesaha loogu soo dhaweeyey.
Waad mahadsan tahay magaciisiyo. Horta laba ruux, laba shakhsi oo aad u kala duwan bay ahaayeen. Saan ognahayba dee nimankan Reer Somaliland ah cuqdad badan baa haysta.
Somaliland. Waa gartay.
Cuqdadeeda Yuhuud oo u galeen yaa haysta nimankaan la yaabin.
Waa gartay.
Soomaaliland lacag meesha ka gaareen. Waa nimanka yacna dhahay heesay qaan maxay dhahay, cadow xadan cadow xadan nooga dar mala, yacna waxaa ninkan ama gaalkan bal noocaas ah.
Ah, maxasta noo ilaalinaya.
Ha, yacna
Fanaanka weyne BK waa ka hadlayba.
Ha. Marka nimankan waa arkaysa duqa odayga ciraalaha iyo islaantii waayeelkeeda weynadii Si camal uga hadlay ninka wiilka dhalinyar ula hadlayeen.
Say u hadlayeen.
Wiilku waa wiil waddan Soomaali jooga, waa wiil yacna siyaasad kama hadlayo, waa wiil iska shacaba oo YouTubekiisa followgiisa iska duubanayo ahaa, waa wiil camal wuxuu aaminsanaa inuu joogo yacna waddan Soomaaliyeed joogo, dalkiisa inuu joogo aaminsanaa, inuu followgiisa yacna dadka walaalihiisuna duubanayo aaminsanaa.
Dalkiisii.
Balse laakiin dadka waaweyn si waxay ula hadleen yacna dhaqan xumo yacna Si marka fiiriso yacna Camal waxaa moodaa nimanka inay way dhaansan yihiin bas inay caadi yihiin.
Si axmaqnimo ah. oo gaabnimo ah. Waan gartay.
Way dhaansan yihiin.
Waa gartay.
Wallahi ma garanayo waxa saal nimanka
Kole hadda xasuuq bay sheeganayaane, xasuuq ka daranba hadda imaada mala socda inay diyaarado hadda JF-16 oo hadda haddii ay Ay soo toobadkeeni waayaan, bale hadda gobollada hadda Awdal inay hadda soo socoto oo hadda la kala jarjarhayo geli magaalada Hargeysa misay ahaan doontaa?
Maya, maya, maya. Maya, de iga in dhow maalin dhow maalin dhow waxaad arkaysaa hadday sin ku socoto madaxtooyada rag laga soo qabtay oo diyaaradda loo wato Muqdisho laga soo dejin doonaa.
Yaa la Waa gartay.
Idinka Ilaah.
Waa gartay.
Tan kale taa gabadhan ayuu lagu soo dhaweeyey caasimadda deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Hadaba arkaysa iyana si loo soo dhaweeyey gabadha sida qurux badan ee wanaagsan, yacnaa ruux yacnaa si loo soo dhaweyn lahaa ayaa loo soo dhaweeyey.
Sida qurux badan ee sharafta leh. Nimanka su-aalaha ku weydiiyo, nimanka cagdheerta loo yaqaano Ogaadeenka, nimanku waa show, waaba show nebigay u dhow yihiin baa isleeyahay, sida quruxda badan qof kastaba. Xataa waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaanta tumaya oo madaxweynihii hore ee Cabdi Cumar, Maxamed Cumar.
Cabdi Cumar. Dhaanta la dheelaya.
La dheelhayo. Ayakuna kuwan markaad u tagto qalbiga kaa eegayaanba, qalbiga ay garaacayaan qaw qaw.
Horta noo deegaanka Soomaalida Soomaalinimadka aad ugu weyn nimankaas.
Waa gartay.
Soomaalinimadka kale ka jooga haddaa aragto, Ilahay baa xaalkiisu nimanka xaalkooda. Nimanku waxay ku dhintaan magaca Soomaalinimada ayay ku dhintaan.
Waa gartay.
Ma arkaysid ruux Soomaali ah gobolku doonaa ka imaado, caasim meeshu doonaa ka imaado, Kol hadduu deegaanka hadduu tago, si waxaa loo soo dhaweeyaa kale laab leh, si walaaltinimo leh, si waxaa loo soo dhaweeyaa maqaam sare leh loo soo dhaweeyaa.
oo lagu cusuriyeynayo.
Nimanka horta waa niman saa u qalbi furan weyn, Soomaalinimadka aad ugu weynta weeyaan.
Waa gartay.
Nimanka markaa fiiriso waa
Xataa madaxweynaha mar walba meel mahrajaan ka hadlay wax kamid ahaa.
Meesha buuga yacnaha waan arkin sax.
Anagu waxaanu dad Soomaali Dad Soomaali baan nahay, waxaan ku faanaynaa Soomaalinimadka, luuqadda ayaan hormaraynaa, qof Soomaali baan nahay buu leeyahay.
Hidiya dhaqanka
Meeshii kii oo xumaa ee shaydaanka ahaa ee ehlunaarka ahaa ee uu ka leeyahay anagu dad Etoobiyaan baan nahay.
Kii Cabdi Iley soo
Cabdi Iley.
Ninka muxuu tahay, wuxuu damcay inuu Cagjar uu foos u riixu damcay, moogta. Asiga foosas ku riixay. Wuxuu dhahay mataqaantaa Xaliimatu Sacdiya ma ahayd yacnaa mise Xaliimatu Sacdiya nabiga yacnaa rasuulka salaatu rabbi salaam kaa nuujisay iyo wuxuu dhahay xabashiyad beed.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Ana kulli ma aqaano luqadda xabashiga, ma aqaano, laakiin dadka yaqaana Ayaa saa yacnaa ayaa saa lahaa.
Saas u tiri. Waa gartay.
Yani intuu lahaa foosi nin ku riix, hatan kale wuxuu dhahay moogta calanka deegaanka yacna waxaa sameeyuu dhahay yacna generaal Soomaaliya ka yimid.
Waan gartay.
Marka haddaan dib ugu laabano Somaliland, dadka anigu waa dad aad u xisaban, waa dad marka fiiriso wallaahi ma aqaano meesha oo dad horta dil ilaa yacna waa la xasuuqay dil ilaa horta Soomaali dhan horta waa la xasuuqay. Soomaali waa ka burburka weli.
Markaas ayaa ka xasuuq badnaa si la xasuuq aragtay.
Soomaali waata weli burburka kasoo kabsan la Burburka gaaray waa ka kabsan la.
Waa gartay.
Deegaan Soomaalida ka mid ah ama qabiil aan Soomaalida ka mid ah oon la xasuuqin Ma jirin.
Ma jiro. Waa gartay.
Nimanka ma aqaano yacnaa
Meeshay ka biyo dhaafsadeen.
Horta gobiga maxaa niyadda gobigaan soo qadan dabay Sayidkaan soo qaatay.
Tii sayidka. Haye, warkaa waa jira, mar hore laga hadlay oo Waxay heshan doonaan gaalada ina walan wal ninkii ciyaalka xaafadda ka tirsanaa.
Nimanka yacni gaal jecel. Ina walan wali wiilkiisa muu dhahay.
Haa, saas yeeli.
Ha, nimanka ma aqaano gaalada horta si horta gaal jeceliin nimanka.